Waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo buuggan oo la yidhaahdo Futuux Alxabash, mahadhooyinkii sooyaalka taariikhda Geeska Afrika ka hadlaya. Waxaa la qoray qarnigii 16aad ayaa buuggan la qoray. Waxaana qoray Shihaabudiin Axmed Cabdulqaadir oo Fiqi Carab ku magac dheeraa. Waa buug markaad akhrido sidii ay Geeska Afrika oo ahaa qarnigii 15aad iyo kii 16aad ama 500 oo sano ilaa 600 oo sano ka hor, sidii Geeska Afrika uu xaalkiisu ahaabuu sawir aad iyo aad iyo aad u ballaaran kaa siinayaa. Boqortooyooyinkii siday isu bedbedeli jireen, dagaaladii ka dhici jiray, duruuftu siday ahayd ayuu sawir ballaaran kaa siinayaa. Sidii qof jooga goobta ayuu ku geynayaa 500 ilaa 600 oo sannadood ka hor. Gaar ahaan Soomaalida oo waxa laga qoray ay aad iyo aad iyo aad u yar tahay taariikhda marka la eego, ayaa waa 500 oo sano ilaa 600 oo sano ka hor. Waa buug aad iyo aad u muhiima Soomaalidu xaalkii beriga ay ku sugnayd, oo isaga laftigiisu sawir ama dhulka Soomaalidu uu sawir ka bixinayo. Waa waxyaabaha fara ku tiriska ah buu ka mid yahay ee qoraallada la sameeyey ee Soomaali taariikhdeeda ay meelo ka soo galaan marka taariikhaha hore la eego. Waxaa buugga ninka qoray wuxuu ahaa dagaalada ugu badan ee uu ka hadlaya ee Imaam Axmed Gurey uu qaaday, wuxuu ahaa goobjoog buu ka ahaa. Marka taasaa muhiimad gaar ayana usii yeelaysa qof waxaa la yidhaha shuhuud alcayaanka. Waxyaabaha ugu weyn uu ka hadlayaana waxa weeyaan imaamka weyn ee Soomaalidu Axmed Gurey u taqaano, oo Imaam Axmed Ibraahim Alghazi lagu magacaabi jiray. Alghazi oo kelmad carabiya iyana ah, oo ah ninkii duulaanka badnaa, sida buuggan ka muuqata, waqti kooban oo 10 sannadood ka yar oo aan mar qura weerare kala joojinayn baa ku qoran. Marka runtii waa taariikh aad iyo aad u muhiima. Waxaase buuggan iminka aan hayo aada u sii qurxiyey, af carabi baa lagu qoray buugga oo qoraa uu ku qoray qarnigii 16aad, laakiin turjumaadda iminka halkan aan ku hayo ee labadan aqoon-yahan ay sameeyeen, Aadan Xasan Aadan Belalo iyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash, oo labadaba qoraayo caan ah oo la yaqaano oo Soomaalidu taqaano, ayaa runtii iyagana halkan ay mudan tahay in la xuso, sababtoo ah af Soomaali qurux badan oo la akhriyi karo. Buug af carabi lagu qoray 600 ama 500 oo sano ka hor, turjumaadiisu ma hawl yara, waayo duruufta berigaa jirtay iyo sida wax loo qorayay iyo waaqaca jiray iyo sida wax loo qorayo in la iswaafajiyaa wax sahlan maaha. Marka iyadoo nuxurkii iyo wixii aan xaraf laga tegaynin, haddana in si waaqaca loo fahansiiyo dadka af Soomaaliyana loogu turjumaa waa hawl weyn. Marka buuggan markaad akhriyayso wax caqabada ku arki maysid, si fudud baad u wada akhriyaysaa. Marka waa buug runtii muhiim ah oo ay u baahan yihiin dadka wax akhriya inay aada u akhriyaan si ay taariikhda Geeska Afrika u ogaadaan. Anigu buuggan waan akhriyey. Markii aan akhriyey kolley waxaa runtii iiga soo baxay waxyaaba Soomaalidu had iyo jeer aan maqli jirayoo Axmed Gurey muxuu ahaa, ma ajaanib buu ahaa ama Soomaali buu ahaa ama siduu ahaa? Marka kuma qora, laakiin waxyaaba wax kuu muujinaya baa ku qoran. Dhowr jeer oo aan dhowr meelood ku arkay magacyo uu isagu bixiyey oo rag halgamaya dagaalyahanadiisa ka mid ah uu fardahoodii magacyo bixiyey oo aad ku arkayso inay magaca Soomaaliya yihiin, oo faras aada u dheereeya uu baalle u bixiyey oo duulaya yacni. Waxaad kaloo ku arkaysaa isagoo eriyada harada Taana ku dhow dhow magaalooyin ka mid ah qabsaday, oo dhul qasriyo iyo kiniisado iyo dhul waaweyn oo dahab ka wada samaysan. Markii uu qabsaday, uu dad badan oo ajaanib oo kala duwan baa meesha ka dagaalamayay. Marka dad Caraba buu u yeedhay, dabeedna su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: dhulkii Carabta iyo Hindiya, oo bimacnaa dee dhulkii aad ka timaadeen iyo Hindiya, dhul wax sidan oo kale ah miyaa ku aragteen, buu ku yidhi. Dabeedna isagoo dee aada ula yaabay Marka waxay ku tusaysaa inuu isagu local ahaa oo dhulka joogay, oo markaa uu su-aalo weydiinayay dadkii dabadda ka yimi lahaa, waxaan oo kale ma soo aragteen? Taas waa taa magacan Axmed Gurey Soomaaliduna u taqaanay, isaguna macnu samaynayaa. Buuggan hal meel buu kaga qoran yahay inuu ninku inuu Axmed Guranaa, waa page-ka 203. Isagoo dagaalamaya oo dagaal ku jira ayaa nin ciidamadiisii ka mid ihi wuxuu dagaalkii safkii kaleu dhex galay. Dabeedna wuxuu damcay inuu boqorkii qolada kale soo dilo. Boqorkii markuu kula haliilay seeftii buu ku yidhi, "Boqorkii baa tahay?" Oo maya buu yidhi, wuu dafiray. Dabeedna way arkeen, way hareereeyeen. Qoladii uu dhex galay baa hareereysay ee kasoo horjeeday. Dabeedna Axmed Gurey baa arkay nin geesi oo ciidankiisa ka mid ah oo la hareereeyey oo lagu sigtay in la dilo. Dabeedna faras caanahu lahaa ayuu isna kusoo dhex daayay. Dabadeedna ninkii boqorka ahaa ee dhinaca kale ka dagaalamayay, ninku markii hore uu doonayay inuu dilo, ayaa arkay Axmed Gurey oo seeftii bidixda ku sita, faraskiisiina wuu garta. Dabeedna intuu qayliyey buu yihi, "Shaydaankii baa inagu soo socday," yacni baqdintii. Markaa ninka qoraaga ah ee buugga qoray ee Fiqi Carab ayaa faallo yar ka bixinaya. Wuxuu leeyahay sababta uu boqorku hadalkaa u yidhi waxaa weeye Axmed, Imaam Axmed wuu guranaa. Marka waa meesha qurahe sheegaysa inuu.